Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta oo naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada war wuxuu idinkugu talagalay telefishinka deegaanka Soomaalida, xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Warkunta hooda ku jiro hadduu Alla ka raali noqdo, waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Aanise Yuusufa. Qodobada warkaa ugu door karona waxaa ka mid ah: bulshada ka hesha adeega xarumaha caafimaadka ee maamulka magaalada Qabridahar ayaa bogaadiyey adeeg bixinta xarumaha caafimaadka. Kulan lagu shaacinayay miisaaniyadda degmada Goday ayaa ka qabsoomay degmadaasi. Qodobadan iyo qodobo kaleba u diyaar garooba inta aan ku guda jirno xilli tabinteena wareed. Halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Warkii oo fidsan. Bulshada ka hesha adeega xarumaha caafimaadka ee maamulka magaalada Qabridahar ayaa bogaadiyey adeeg bixinta xarumaha caafimaadka. Warbixinta waxaa inoo hayaa wariyay Cabdirasaaq Daaja.
Rug caafimaad oo ku taalla xaafadda 12aad amaba duleedka magaalada Qabri Dahar oon horay wax adeega u bixinaynin ayaa hadda bilowday adeegii ay siinaysay bulshada.
Adeeg ma bixin jirin. Hadda muddadii hadda bishan baan adeeg ku bilownay. Sababta u bixin lahaan waxaa weeye xafiiska caafimaadka ee heer deegaan waxyaabihii looga baahnaa oo delivery kitkii kow ka yahay lama keenin. Sidoo kale qablayganu maadaama uu ka baxsan yahay magaalada oo kilomitir ka fog yahay, iyaga waxaa laga rabay inay dad waxbartay oo shaqaalaha intii loo xareeyo ay waxbartaan inay halkan ay ka shaqeeyaan. Marka waxay adkaatay inuu qofku intuu kasoo tago magaalada oo soo lugayo halkan inuu yimaado. Taasaa marka soo jiidantay dadkii, maadaama dad iska tabareer yihiin, adeeg caafimaadna uu muhiim yahay. Waxaan sameynay inaan health postigiisi toos xafiisku iskaga furo. Shaqaalahan hadda maaragtay gabdhahan ka shaqeynaya waa shaqaale contract oo xirfadda caafimaadka bartay, magaaladana kasoo tegay, urti kasoo kala haya. Marka waan soo transport garan kanaan keennaa, markay 6 saac gadhana xaggan aan ka kaxaynaa, magaalada baan ku celinaynaa. Marka bal intii maaragtay ay iyaguna soo xareysanayaan xubnahoodii, xafiiskuna howlihii ku dhiman oo soo dhammaystirayo, waxay noqotay wixii iskana inaan mataqaanaa shaqadii usii bilowno. Adeegii baan keennay, waxyaabaha marka ay qabanayaan, waxyaabihii necessary-ga ee loo baahnaa, carruurtii oo kale inay daaweeyaan xanuunadii mataqaanaa ee carruurta ku dhacaysay, hadday noqotay pneumoniadii, nafaqa darradii, malaariyadii, waxaas oo dhan. Hooyooyinka uurka leh inay wacyigelin fiican inay siiyaan, calaamadaha khatarta hooyooyinka inay baraan hooyooyinka uurka leh, si caadi ah hooyadu iyadan xanuunsanaynin adeeg ay aroor kastoo timaado inay xisnaato.
Waxaan saxsinaa qaybta nutritionka ciyaalka, buskudkan blambaledka. Waxaan wax kaloo waxsinaa uureyda iyo hooyooyinka ciyaalka yaryar ee ka xanuunsan. Sidoo kale dadka waaweyn dawada waan siinaa. Waxaan soo galaa aroortii, waxaan ka baxnaa 6da saac ee duhurnimo. Shaqadana si fiican baan u wadnaa, waana caawinaa dadka dhibaataysan ee aan heli karin, maxaa la dhihi jiray, lacagaha. Sidoo kale dawada waan siinaa waxay u baahdaan.
Waxaan ka shaqeeyaa health centerkan ku yaala Baabacada, xaafadda 12aad ee maamulka magaalada Qabri Dahar. Qabtaa health centerkan tallaalka ciyaalka, qaybtii uureyda, qaybtii nutritionka iyo qaybo badan oo bulshada khaas u ah, sida dadka waaweyn, dawooyinka dadka waaweyn iyo ciyaalka iyo wixii dhanba u dhammaystiran yahay.
Bulshada rugtani caafimaad ka faa'iidaysta ayaana bogaadiyey adeega ay ka helaan, maadaama hadda ka hor aysan haysan adeega caafimaad, islamarkaasina magaaladu ay u jirto masaafo dhan 3 kilomitir oo aysan gaadhi karin.
Waxaan helay hadda ka hor waxaanan haysanin rug caafimaad maanan lahayn. Eega waxaan helnay rugta caafimaadka oo si fiican noogu shaqayni oo dadkii ay ku diirsadeen, bulshada qabalaha 12aad ku noolan ama Baabacada ay aada ugu diirsadeen. Halkaa dadku waxay ka helaan uureyda, waxay ka heshaa nafaqo, waxaa weeyaan hooyada umusha ah nuujisada iyada iyo ilmaheedana halkaa waxay ka helaan nafaqo la siiyo.
Geesta kale, bulshada ku dhaqan xaafadda 12aad amaba Baabacada ayaa laga helay caabuqa coronaviruska laba shaqsi kadib markii baadhitaan lagu sameeyey, taasi oo xafiiska caafimaadka magaaladuna qorshe ahaan u qaatay in wacyigelin ballaadhan laga sameeyey xaafadani.
Wacyi maadaama hadda uu caabuq jiro oo corona uu jiro, maalin dhawta halkan dadka imanaya outpatientaan imanaya sample baan ka ururinay, ilaa 12 qof baa laga qaaday. Laba qof oo qabaleyn ka mid a positive bay noqdeen oo dumar ah. Kuwaasana iyagana saakin si gaara mataqaanaa waxyaabay u baahnaayeen iyo dawa iyo face mask inaan u keenno, qaabkii ay intii maaragtay caabuqan aan uga sheekayno, hadday sii darsadaan Inaan geyno quarantine centerkii oo mataqaanaa ay ka helayaan oxygentii iyo daawooyinkii iyo falabooyinka waxay baanayeen. Haddii kaletana inay mataqaanaa home based treatment ay noqoto, carruurtoodii iyo halkaa intay iskaga karantiilaan ay daawooyinka qaataan. Taana iyadana qorshaana mid bay ka ahayd. Bulshadana mataqaanaa inuu xanuunkaas u jiro inaan u sheegno si mataqaanaa ay ugu dhaqmaan kala fogaanshihii iyo farxalkii iyo nadaafadii.
Haddaba madax xafiiseedka caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee maamulka magaalada Qabridahar, Mudane Shaafi Dhabeeye, oo xarumahani kormeeray ayaa sheegay in xafiisku uu diyaar u yahay sidii bulshada magaaladu ay u heli lahayd adeeg caafimaad oo hufan habeen iyo maalinba.
Guddiga abaabulka waxbarashada ee degmada Doolacado ayaa kulamo la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaadaha degmada Doolacado si loogu baraarujiyo diiwaangelinta waxbarashada. Warbixintan waxaa inoo haya wariye Jiilaani Cabdinuur.
Kabaniga degmada Doolacaddo ahna guddiga joogtada ah ee abaabulka waxbarashada iyo dabagalada dugsiyada waxbarashada ee degmadaasi Doolacaddo ayaa kormeer howleed kusoo maray qaar ka mida qabaleya hooseedyada hoos yimaada degmadaasi Doolacaddo. Haddaba kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa dardargelinta diiwaangelinta waxbarashada, kulamana ay la qaadanayeen shacabka qaybihiisa kala duwan, ayaa ujeedka kormeerkan waxaa si wadajir ah faahfaahin nooga siiyey madaxa xafiiska waxbarashada degmada Doolacaddo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Cusmaan, iyo Mudane Cali Nuur Cabdi Axmed oo ahaa madaxa xafiiska beeraha ee degmadaasi Doolacaddo, hormuudna ka ahaa guddiga abaabulka waxbarashada.
Maalmahanba waxaan wareegeynay qabaleeyada iyo qabiilada hoosaadada degmada Dolo Ado, annagoo ah guddiga isku dhafka ee farsamada ee furitaanka dugsiyada ee COVID-19-ka ee heer degmo. Ayaa maalmahanba waxaan wareegeynay qabaleeyada degmada ay ka kooban tahay qabale hoosaadadooda si aan u dhisno guddi hoosaadada heer qabaley iyo heer dugsi ee furitaanka dugsiyada, sidaan aan u dhisno iyo si aan bulshada reer guuraaga ah ee qabaleeyada goobaha fog ku nool aan u gaarsiino abaabulka waxbarashada, maadaama waxbarashada ay xirneed muddo 7 bilood iyo bar ah, ay u xirneed cudurkan safmarka ee COVID-19-ka awgees ay u xirneed. Ayaa waxa ay sanadkaana ay ka culus tahay sanadihii hore, furitaankii abaabulkuna ay ka culus tahay, oo loo baahan yahay inay iskuulladii furmaan ayadoo laga taxadirayo cudurkan safmarka COVID-19. Guddiyadan farsamada ah ee technical committeega ama steering committeega ee laga rabaa ee laga dhisahayo heer qabale iyo heer dugsi, ee laga raba inay dugsiyada ka dhaqangeliyaan barnaamijkan siyaasadeed ee cusub ee waxbarasho lagu furhayo, si dugsiyada nadaafadoodii kor loogu qaado, maadaama muddo badan xirnaayeen. Waxyaalahaasoo fara badan guddiyahan maadaama inay qabtaan la rabo, sida aan ugu dhaadhicino qabaley hoosaadada dhammaan iyo goobaha dugsiyada ah, kuwa ab kuwa formalkaba ama kuwa reer guuraaga ah iyo dugsiyada nagaba, sidaan u gaarsiino, maadaama guddiyada howlahaasoo fara badan ay u yaalaan shacabka. Markan aan ku abaabulno oo fagaaryaal u qabanno ayaan dhammaan habeenahan waxaan saaxanaynay qabali hoosaadada iyo qabalaha ay degmada ka kooban tahay, annagoo marka howlahan farada badan waxbarashada ee abaabulkeeda guud ku jirno, isla markaana u kurgelayno xaaladda shacabka reer guuraaga ee meelaha fog ku nool.
Waxaan ahayn guddigii kormeerka ahaa ee sameynayay abaabulka waxbarashada iyo diyaargarowgii waxbarashada, maadaama COVID-19kii laga baxay. Waxaa kaloo aan sameyneynay abaabulkii kale, dabagalkii kale ee wax soo saarka. Waxaa kaloo aan sameyneynay inaan u hoyino santarada dhaadheer ee qabaleyada ay ku yaalaan, qabaley hoosaadyada, maadaama dadka reer guuraa iska yihiin, si loo abaabulo waxbarashadiina ay ugu qayb galaan. Qabal hoosaadkooda la saaxanayay, si dadkii maadaama ay yihiin dad reer guuraa oo maalinba inta meel ka guuro meel tagayo, si marka meeshii ay tageen iskuulladii AB-ga iyo macallimiintii daba socotay ay u gaarsiin lahaayeen waxbarashada, maadaama waxbarashadii ay tahay horumarka asaasiga ah, bayskii loo baahnaa ay tahay, ardaydii in wax la bara ay tahay, bulshadiina ay noqotay bulsho reer guuraa xoola dhaqata ah. Waxay noqotay in aan marka geed kasta iyo goob walbo ay tagayaan marka ayad ahayd sidii lagu gaarsiin lahaa, lagu wacyigelin lahaa aan gaarsiino, maadaama dadkiina ahayn dad iska yar reer guuraa ah, cudurkan COVID-19 kana aan aada ugu baraarugsanayn. Haddana qaabkii looga taxadiri lahaa iyo qaabkii loo fadhiisan lahaa iyo guddiyadii haddana in la dhiso ayay noqotay. Marka intaas oo dhan waxaa la sameynayay waxay ahayd guddiyadii waxbarashadoo la dhisayey, abaabulkoodii oo la sameynayey. Waxaa intaa dheer oon ku daraynay dabagalkii wax soo saarka ee COVID-19 kaasna loogu talagalay oo laga sameeyey goobaha dibudejinta ee qabaleeyada. Waxaa kaloo intaa dheeri ahaa dhinaca maamulka suuban iyo arrimaha xisbiga sidii uu u dhaadhacay ee u gaaray ilaa heer qabale iyo heer tuulo oo aan u kuuragalaynay.
Haddaba guddiga abaabulka waxbarashada iyo diiwaangelinta ayaa dhinaca kaleeto ay raadraaca ku samaynayeen goobaha lagu sheego reer guuraaga xoola dhaqatada ah, kuwaas hadda meesha ay deegaanta roobku barto ay xoolahooda oola hayaamaan si ay u gaadhsiiyaan wacyigelinta iyo abaabulka waxbarashada. Jilaani Cabdinuur, warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, degmada Doolocaddo ee gobolka Liibaan.
Tallaalka xoolaha oo lagu tallaalayo xoolo dhan 190,000 oo neef ayaa ka socda tuulooyinka hoos yimaadaha degmada Ceelweyne ee gobolka Nogob. Warbixinta waxaa inoo haya wariye Bashiir Maxamuud.
Ololaha tallaalkii daaweynta xoolaha oo laga bilaabay dhammaan qabalayada hoos yimaada degmada Ceelweyne ee gobolka Nogob ayaa adhiga lagaga tallaali doonaa cudurka furuqa, halka lo'dana lagaga tallaali doono cudurka fantada. Waxaana lagu tallaali doonaa sugeyn xoolo dhan 190,000 oo neef. Waxaana si wada jira u fulinaya ololaha iyo daaweynta xoolaha xirfadlayaasha xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xirfadlayaasha xafiiska xoolaha ee degmada Ceelweyne. Gudoomiyaha degmada Ceelweyne ee gobolka Nogob, Mudane Cabdifataax Sheekh Bashiir, iyo madaxa xafiiska xoolaha ee degmada Ceelweyne, Bishaar Aadan, ayaana naga warbixiyey howlahani tallaalka ee ay ka fulinayaan qabaleyada.
Waxaan maanta halkan ku daahfuraynaa tallaal iyo daawo, kuwaasoo la siinaya in ku dhow 90,000 oo xoola oo ku nool degmada Ceelweyne qabalayadeeda kala duwan. Tallaalkaasoo isugu jiro sheep and goat iyo kan fantada lo'da.
Waxaan howlo shaqo u joognaa oo magaranaysa aan ka tallaalaynaa xoolihii, xoolahaasoo isugu jira lo'da iyo adhiga. Tallaalkan iyo daaweyntan waxay ka socdaan dhammaan qabalayaasha degmada Ceelweyne. Tallaalkan wuxuu magaranaysaa waxtar ka yahay ama magaranaysaa baahida shacabka uu ka daboolaya, magaranaysaa dhanka xoolo dhaqatada baahiya gaarka ay qabeen bay noqonaysaa inuu ka daboolo. Wuxuu qayb ka yahay dadaalada ay xukuumaddu ku horumarinayso magaranaysaa shacabkeeda iyo bulshadeeda.
Dhankiisana Doctor Xasan Cabdi oo ka socda xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaana ka warbixiyey tallaalkan ay fulinayaan, isagoona ugu baaqay guud ahaan bulshada ku dhaqan degmada Ceelweyne iyo nawaaxigeeda inay uga faa'iideeyaan xoolahooda tallaalkan.
Tallaalkan waxa uu tiimka xafiiska heer degaan uu soo diray gobolka Nogob inuu ka fuliyo ololaha tallaalka iyo daaweynta isugu jira, gaar ahaan labada degme ee Ceelweyne iyo degmada Ceelweyne iyo degmada Horshagax. Tirada guud ee targetka u ahaa in la tallaalo, waxaan ku dhahay, waxay ahayd waa 190,000 oo neef in la tallaalo iskugu jira lo iyo ari, isla mar ahaantaana ay garab socoto daaweynta xoolaha. Run ahaantii tallaalku wuxuu faa'iido u leeyahay ka hortagga ama xakameynta cudurrada faafa isku gudbiyaan xoolaha aan la, maxaan ku dhahay, xanuunsan iyo kuwa fayo. Si taa looga hortago waa in lasii siiya xoolaha tallaalka si hadhowta ay uga badbaadaan xanuunada ay isku gudbin lahaayeen.
Ololaha iyo tallaalka daaweynta xoolaha ayaa looga gol leeyahay sidii loo heli lahaa xoolaha caafimaad qaba, manaafacaadna u leh bulshada deegaanka. Bashiir Maxamuud, SRTV, degmada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob.
Kulan lagu shaacinayay miisaaniyadda degmada Goday ayaa ka qabsoomay degmadaasi, sida faalada warkan inoogu hayo wariye Mustafa Yuusuf.
Si loo taabageliyo cadaanta iyo isla xisaabtanka maaliyadeed ayaa waxaa xubno laga soo kala xulay qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan qabaleyada degmada Goday iyo qaar ka mid ah shaqaalaha degmadan loo qabtay kulan loogu shaacinayay miisaaniyadda sanadkan. Waxaana kulankan shaacinta miisaaniyadda oo uu ka hadlay gudoomiyaha degmada Goday, Mudane Rashiid Cumar, uu sheegay in bulshada oo loo shaaciyo cadadka miisaaniyadda loo qoodeeyey iyo waxa lagu qabanayo ay taasi keenayso in shacabku ay faan u yeeshaan oo ay kuna dabagalaan.
Kolley shaacinta miisaaniyaddu, maadaama miisaaniyadda loo qabtay lafteedu in la shaaciyo, ujeeddada laga leeyahay keliya waxaa weeye fahan in laga qaato si cadcadaan lah oo hadhowna laiskula xisaabtamo miisaaniyadda, inaan la qarinin, xafiis walba waxa loo qabtay bannaanka lasoo dhigo. Midda kale, boodh baa lagu daabici, bannaankaasaa lagu dhejini si loo ogaado qofka aan fahan guud ka haysanin ama bulshada fahan guud aan ka haysanin miisaaniyadda loo qabtay inay aragto weeye ujeeddo keliya loo leeyahay, macnaha in la shaaciyo keliya. Haddaan la shaacinin halkaasi macnaha cadcadaani kama jirto, bulshadiina oma cadda. Sidaa darteed marka hore ee la diyaarinaya bulshada waa laga soo qaybgeliyey, marka la shaacinayana waa in laga soo qaybgeliyo. Sidaa darteed marka waa ujeeddada guud ee macnaha laga leeyahay wey macnaha shaacinta miisaaniyadda. Waxay kaga duwneyd miisaaniyaddii sanadkii 2012-ka, waxaa lagu diyaariyey halkan, waxaana ka soo qaybgalay dhammaan. Markii hore qorshaha la diyaarinayay laga soo qaybgeliyey bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo tiimka maaliyadda heer deegaanna ay goobjoog ka ahayeen iyo gobolka Shabeelle, maamulka gobolka Shabeelle. Sidaa darteed marka waxaa kaloo kaga duwanay miisaaniyaddii 2012-ka tan 2013-ka, waxaa xafiisyada shanta xafiis ee horumarinta waxaa lagu beesgareeyey 75% in la siiyo, halka xafiisyada kalena 25% kale soo hadhay loo qaybiyo intooda kale. Awal sidaa hadda ka hor ma dhici jirin, giddi si guud baa loo diyaarin jiray.
Waxaa laga yaaba, macnaha laga yaabaa hadda ka hor in xafiisyada horumarinta ah miisaaniyadda hadda ka hor lagu yareeya dhici jirtay, hadda laakiin ayagaa loo badiyey.
Miisaaniyadda sanadkan cusub ee 2013-ka ayaa waxaa halkaasi kasoo qaybgalayaasha kulankani shaacinta miisaaniyadda ugu sharaxay inta ay miisaaniyadda degmadu dhan tahay iyo waxa lagu qaban doonoba madaxa xafiiska maaliyadda degmada Goday, Mudane Mahad Babyad Macalin.
Miisaaniyadda guud ee degmada Goday waa 91,562,029 riyaal. Sida uu idin tilmaamaya boardka aad haysataan iyo mataqaanaa warqadahan. Qasnada dhexe mushaar 78,817,881, capital 765,284, dakhliga howlfulinta 7,572,308, capital 4,406,555.
Dhankooda shacabka kasoo qayb galay kulankani ayaa soo dhaweeyey.
Shaacinta miisaaniyaddu waa shay muhiima. Miisaaniyadda bulshada loo qabtay in ay bulshadu ogaato oo shilin walba meeshuu ku baxayo iyo sida uu maxaan ku dhahayay waxqabad u noqonayo waa arrin loo baahan yahay. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa.
Mustafa Yuusuf, SRTV, magaalada Goday.
Guud ahaan intaa waxaa ku dhan war wuxuu idinkugu talagalay telefishinka deegaanka Soomaalida. Warka waxaad ila socodsiinaysay anigoo Anise Yuusuf ah. Aniga iyo dhammaan asxaabtiga la qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa intaan dib hawada ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.